Mustafow, haddii 40 wiil ee buurta ku ag jooga mooyaane, haddii ciidanka kale iqaabtiisaba aad ka baxdo, iqaabta aad u geysatayba haddii aad ka baxdo, waxbaba dadka kale ha soo gaadhin. Ciidanka dhafoorka iyo dharka ku caddaaday iyo qaabkay u egyihiin adiga ayaa ka nixi. Mustafa, waxba shacabka ha soo gaadhine, ciidanka dhaxanta taagan ee maalin iyo habeenba dhaxanta taagan inaad moraalkoodana dhisto, noloshoodana aad wanaajiso. Waxaan ku leeyahay intaasaa inaad wax qabato kugu filan. Annaga iyo degaanka waxba ha soo gaadhine, waxaan ku leeyahay madaxweyne, ciidanka moraalkiisa iyo muuqaalkiisaba naga hagaaji, annaga waxba hana soo gaadhin. Intaasaan xagga ciidanka ka leeyahay. Dhinaca kale waxaan leeyahay sixir bararka degaanka saameeyey sabab xukuumadda degaanka Soomaalidu kow bay ka tahay, kow. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ka hadlo sixir bararka degaanka saameeyey. Intuu degaankani dhisnaa sixir barar meeshii uu gaadhay meeshii ugu sarreysay ah. Itoobiya guud ahaan sixir bararka wuu ka jiraa, laakiin degaanka Soomaalidu bara ayuu dheeryahay. Bal taa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha aan isleeyahay way sababeena inaan bal tilmaamo. Dhinaca kale, ciidanka degaanka Soomaalida isbeddelkii kadib waxaa laynoo sheegaa mar walba in ciidan la tababaro ama ciidan xaraysan ama xadhigga loo jaraya inuu aragno xadhigga laga jarayo ama tababarka loo soo xidhayo. Ciidankaas maalin walba la sheegayo, haddii aad u fiirsato mooraalka ciidanka iyo dhafoor xumada ciidanka ka muuqata, waxaad garaysan ama kuu muuqan inayna suurtagal ahayn inaynu dowlad adag dhisano. Sababta oo ah dee horta xukuumad kulligeed wada qurba joog ah. Tusaale ahaan Jigjiga nolosha lagaga noolaan karo ee ruuxa shacabka ahee caadigii iskaga noolaan karo dee $300 way ku filan tahay. Jigjiga in lagu noolaado laiskaga noolaado way ku filan tahay. Laakiin Canada iyo Sweden iyo Norway iyo Australia iyo Nairobi 5,000-5,000 oo dollar ka yar noloshu dee maaha. Maadaama ay sidaa tahay, degaan miisaaniyaddiisa yarideeda aad og tahay oo lacagta cadadkaale intii laga saaro banaanka loo saaro dibadaha loo dirayo, oo wasiirkii iyo madaxweynihii iyo cid waliba ay sidaa samaynayso, sixir bararka ma idinkaa samaynayaa mise sixir bararku waa kusi kale isaga yimid? Waxaanu leenahay sixir bararka Itoobiya way wada qabtaa, laakiin idinkaa koosgareeyey. Markii aanu ka cabanayno kana calaacalayno wasiiradan iyo maayiradan iyo guddoomiye goboladan qurba joogta ah, markii aanu ku leenahay nagadaa, waxyaalaha kow ka ah inay sixir bararka sababayaan baanu ognahay. Madaxweyne, waxaan isleeyahay kolley wax badan inaadan xoogaal ka ahayn ama waad ka tahay. Madaxweyne, adiga laftigaaga ayaa gurmad u baahanoo in wax lagula qabto ama loo qabto u baahan. Kolalka qaarkood waxaa isweydiinaa madaxweynuhu malaha isagaaba maxbuus ah. Madaxweyne, arrimahan degaanka ka jira waxba kama ogid wax badan. In baabuur V8 ah oo cadcad aad qaadato, xogay ciidanan aad hareeraha iska dhigto, noloshu way ka duwan tahay sidaa. Degaanka xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Sixir bararka kiishka bariiska la cunayo 6,000 oo dhadhow yahay, kiishka horta 6,000 iyo dheeraad yahay ama 7,000 ba aan idhaahda meelaha qaarkood. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xukuumadaadaa sababaysa sixir bararka, wasiiradan iyo guddoomiyeyaashan iyo maayaradan iyo maamulkan qurba joogta ah sababaya. Haddii aad rabtaan volcano inay idinku qarxin, hawshaa dib ugu noqda. Fikirkan iyo indhahan iyo okyaalahan wax ku eegeysa kuwa aan hayn wax ku eeg. Dhinaca kale waxaan ku leeyahay ibtiladii nagu dhacday ee ahayd la talin xumaanta ahayd een Cabdi Iley kaga eed sheeganaynay, idinka tan hadda na haysataaba ka daranoo.
Kol haddii arligu nabad yahay, in maskaxda caafimaad qabta un lagu fikiro, wax la isugu tilmaamaynu isku ogeyn, laakiin maynaan isku ogeyn inaynu nacamlayn iyo waxaan jirin isu sheegno oo aanu ku nidhahno adoo khaldan waad saxan tahay, ku nidhaahno waad khaldan tahay, wax badan baad ku khaldan tahay, isa sax. Haddii kalena halkaasana adoon gaadhin bay volcano kugu qarxi doontaa. Waxaan ku leeyahay hawshaa dib ugu noqo, wasiirada qurba joogtaa dib ugu noqo, maamuladan gobollada dib ugu noqo, maayaradan dib ugu noqo, adigu dib isugu noqo, wax badan dib ugu noqo, ciidankana moraalkiisa naga hagaaji. Dhinaca kale ee meelaha la rabo in la xoojiyo, ee haddii la rabo bulsho qurux badan inaynu yeelano, in ciidanka moraalkiisa aynu dhisno, isaga aynu xoojino. Dhinaca waxbarashada iyo macalimiinta aynu iyagana xooga saaro, noloshooda iyo mushaaroodkooda iyo kawarhayntoodaba inaynu xoojino. In iyadana dhinaca caafimaadka iyadana inaynu kabno, ilaalino, moraalka u dhisno, hagaajino ayaa iyadana lagama maarmaana. Haddii ciidan xoog badan oo qurux badan oo habaysan oo moraal haya aynu hayno, waynu wanaagsanaan. Haddii macalimiin moraal hayo oo wanaagsan aynu haysanana, waynu wanaagsanaan. Haddii dad caafimaad oo taya leh aynu haysanana oo qurux badan oo moraal hayana, waynu wanaagsanaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay wax badan baa kaa qarsoon, wax badan oodan ogeyn baa jira. Ookiyaalaha aad wax ku eegeysa waa kuwa khaldan, kuwa wax lagugu sheegayana waa kuwa khaldan, wax badan baa khaldan. Sixir bararkan adaa sababay, ciidanka moraalki.